Waxaan tegaynaa Mustafa Cagjar. Cabaad ayuu afka furtay. Abiy Axmedna waxaa leeyahay inuu bedelo rabaa. Cagjar maanta maxaa la gudboon, maadaama uu leeyahay Soomaalinimada nagala saaraya, in calankeena lama tuuri karo, cunsurkeena iyo jinsiyaddeena lama tirtiri karo, inaan ka goonaan rabnaa Etoobiya, waxyaabahaasuu ku celcelinaya, maxaa la dhihi karaa Cagjar maanta?
Horta Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta in gebi ahaanba shuxshux badan deegaanka laga dareemayo oo ku saabsan dhinaca Cagjar iyo dowladda federaalka Etoobiya, oo gebi ahaanba ninka u sarreeya u madaxa weyn uu yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed ninkan intii hore ee sanadihii hore si wanaagsan buu u watay, waxaa lagu xusamee dhahaana wuu samayn jiray. Hadda beryihii dambe hadda gadaal bay sartu ka quruntay. Ninka Abiy ah inuuna islaamnimo uga maqnayn yuu dareemay in Cagjar. Marka in Cagjar iyo waxaa la sheegayaa ninka Abiy la yidhaahdo inayna dabka kala qaadanayna hadda, oo gebi ahaanba ay aad iyo aad isu aragsan yihiin. Xaaladduna aad iyo aad bay u xun tahay. Ninkii lagu bedeli lahaa oo Jamaal Bakar la yidhaahdo, oo gebi ahaanba aan isagu af Soomaaliga si toosaba aan ugu hadli karin, xaaladiisana aan loo bogin, ee dadka Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ay aad iyo aad uga dayrinayaan, oo ninkaa asagoo hadda maanta hadlay ku leh Soomaaliya iyo Etoobiya waa walaalo, da ninka haya ee dowlad deegaankiiba intuu ka booday Soomaaliya iyo inuu walaaleeyo oo bad oga raadiyo raadinahaya, ka waran maxay ahayd Etoobiya? Ma ninkaasaad u malay inuu gebi ahaanba dowlad deegaanka uu wax ugu maqan yahay? Xaaraan bay ka tahay. Dowlad deegaanka ninkaas hadduu qabsado,
Soomaalida oo kala tegay.
Waa maalinkii Soomaali inkaarta ay ku dhici lahayd weeyaan. Maxay ahayday?
Waa inay dagaal markaas galaan oo jabhada samaystaan.
Jabhado inay samaystaan oo marka ay wada duurka wada galaan bay noqoni. Markaasna haddee gumaadkii iyo hooggii iyo halaaggii baa soo noqon, oo maxay ahayday gebi ahaanba iyo kala shakigii baa imaanay. Inay ciidamo iyo goob dagaal ay meesha noqoto, deegaanku ay ciidamadii federaalka Etoobiya oo dhan la keeno unbay noqoni, oo sidii brigeedyadii ay u buuxsamaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakirmi. Ninkaasaa hadda la sheegayaa oo dabka soo saaran baa laleeyahay. Ninkaasna inuu Ilaahay ummadda ka badbaadiyaa lagu yaa la rajaynayaa. Gebi ahaanba ninkaasi wuxuu sheegayaa in uu hadduu deegaanka qabsado uu Etoobiya si toosa dab ula raadin doono bad, oo dhinaca iyo Soomaaliya uu bad ugala raadin doono. Gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida wuu jiray in lagu murmi doono, uu afkana u gelin doono ninkan Abiy yahay iyo Oromo, oo gebi ahaanba Oromo ay wada qaadan doonto deegaanka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa haddii uu xilka ninkaasi uu qabto in gebi ahaanba caasimadda deegaanka halkaas iyo Jigjiga intii laga soo raro in Goday la keeni doono, oo Goday caasimadda Soomaaliya gudaheeda lala aadi doono, sifa loo soo qaato dhulkaasoo idil oo Oromo ula wareegto, Jigjiga xataa Oromo ay ula wareegto.
Soomaaliya gudaheeda lala aadi doono. oo Oromo ay la wareegto.
Arrimahaasoo dhan baa isdaba guuraya. Xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay. Dowlad deegaankii Soomaalida, dadkii Soomaalida ku dhaqnaa guuxa isma lama seexanayo, indhaha unbaa sidaa loo taagaya, yaa la soo wadaa bay leeyihiin, shimbirtii dhaqaaqda waa la fiirinaya.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay, Gooniyow. Waxaa weeye ninkan la yidhahdo in Cagjarna hadda maalmaha hadda fooda inagu soo haya, waxaan u malay in militariga dalka Etoobiya oo gebi ahaanba dhinaca ay Jigjiga hadda aad ugu soo badanayo inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqiisa, inuu baxsadana laga yaaban yahay, hareerahana laga taagan yahay, xuduudaha ku teedsan dhinaca Soomaaliya oo laga yaaban yahay inuu ka baxsadana, in ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Etoobiyaan ah in halkaasi lagu daadiyey, meel uu u baxsan kara markaa male. Waxaa la rabaa in hal mar intii gudaha loogu gala in gacanta dhab la siiyo, la jeebeeyo. Itoobiyana xukunkeedu waaba saaba, ninka alla ninkii dowlad deegaanka ka soo noqdaa, maxay ahayd, madaxweyne, ilaa waa kii xabsi galaa Ama kii la khaarijiye, maxay ahayd, dhegta dhiigga loo daraa.
ama kii la khaarijiyo.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay. Jabuuti doorashooyina galaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa sharaxay, wuxuu yidhaahday Soomaalida weligeed waa caawin jirnay, haddana waa caawinaynaa, waana garab taagannahay, asagana waa musharax. Marka maxay kula tahay in mar kale Ismaaciil Cumar Geelle ma soo bixi karaa isleed?
Horta ninkan wuu soo istaagay odayga ahaa, maxay ahayday, dadkaana haddee dad aqli laba ma ahaba. Dadka intaasoo sano ninkaa uu iska dooranayo waa dad iska mirqaansan oo maxay ahayday xaalad kale iskaga jiraba. Gabdhahooda xataa way qayilaan sida la sheegay hadda. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ugu xun tahay dadkaas. Waxaa jirta inuu gebi ahaanba uu sheegay inuu dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan iyo reer Jabuuti in ay wataan oo gebi ahaanba iyagu ay ku cadaadinayaan markaan asagu sida uu sheegayo, oy leeyihiin mar labaad isharax ama mar saddexaad iyo mar afraad isharaxaa oo annaga noo noqo, annaga noo noqo, aabbahanaa tahay, ha naga tegin inay ileeyihiin yaa caddeeyeen buu kuleeyahay. Arrintaasna wax ka jira oo Ilaahay abuuray male. Dadka micnihii arrimahaasi ka hadla ee reer Jabuutiga ahaa ee Xukunka intay u bogi waayeen caalamka ha kala galay ee miidiyaha ka hadla, xukunka uu ninkaas meesha ku hayo iyo dhaqan xumada uu meesha ku hayo iyo 24-ka saac soo gudbiyaan, sida ninkii sheekha ahaa ee maxay ahaydey Cabdiraxmaan Bashiir ah oo gebi ahaanba xukunkiisa aad iyo aad uga dayriya ee Ismaaciil Cumar Geelle.
Cabdiraxmaan Bashiir. Waa ilma habreed oo isku dhaceen hay.
Aad iyo aad. Ninka waddanka ka caydhiyey waa asaga weeyaan.
Aad iyo
Marka xaaladdu aad iyo aad bay ugu waxaysan tahay. Doorashadaana hadda way socotaa. Haddee wax kaloo la tartamayo oo hadda xisbigo kaloo la loolamayana maba jirtaba. Doorashaa la
Mid waxaa jiray asaga oo kolba asagaa magacaabay oo xisbi wato, asaga dhahaya dee kanaaca xataa idin cunaysa hadday doorataan.
Waxaas waa sheeko iyo maxay ahaydey.
Ninkaas oo online leh.
Ninkaasunbuu kolley u ololeynayaa. Xaaladduna haddee inay iska hor micnihii tartan inuu yar jira ma ahane, wax kaleeto oo meesha ka jira ma jiro. Xukun waa la gadan uun, maxay ahaydey, dadka wax codaynaya lacag unbaa laga dhirjinoo way ku shubayaan oo maxaa ka galay maalinka marqaankooda hadday helaan bas weeyaan, wax kale uma baahnaba.
Aad iyo aad Carab, waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi iyo doorashooyinka Jabuuti ka jiro iyo howlaha faraha badan ee ka socda iyo xiisada jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Carabow, Eritrea iyo Ethiopia xaaladoodu waa adag tahay mis leedahay markan Eritrea iyo Ethiopia waa kala calaf qaadayaan, maadaama hub aruursi iyo diyaar garow ay markaas nafta isaga qaadeen, haddana ay ishor fadhiyaan. Abiy Axmed oo leeyahay adduunka dagaal iyo xoog oo isku bedelay, anaguna waa inaan xoog adeegsada.
Horta gooniya waxaa jirta inay gebi ahaanba nimankaasi Eritriyaanka ahaa iyo Itoobiyaanku inay gebi ahaanba ay aad iyo aad isu hubaynayaan, halkaasina xuduudda labada dal u dhaxaysa inay ciidan meermeersan tahay oo gebi ahaanba hubka uu soo caariyey labada dhinacba inay saa ay isu fiirinayaan, ayagoo maxay ahayday hubka noociisii ugu dambeeyey haysta. Marka Abiy hadda dhinacaas wuu kasoo yarjeedaa sida ay dadku sheegayaan, gebi ahaanna inuu saanadiisa military ee halkaasi ka taalla iyo gebi ahaanba culayska uu halkaas sii saarayay hadda inuu ka yar joojiyey baad moodaa oo ka yar cagajiidayo markuu uu u bogi waayey xaaladda Eritrea oo gebi ahaanba cirka isku sii shareeraysa, oo haddee maxay ahayday wixii hub ahaa iyo dabaabaadkii iyo awoodda ay haystaan marka uu u bogi waayey, yuu isiri kuwaan galaas biyo ah kama dari kartide, maxay ahayday dib candhuuftaada u liq. Marka aad iyo aad hadda wuxuu ugu hanwen yahay sida ay sheegayaan wararku inuu dhinaca iyo Saylac iyo Lughayo uu aad usoo fiirinayo. Gebi ahaana hadda wax warahoo si toosa uga soo baxay laakiin ma jiro, laakiin guuxa iyo maxay ahayday bulshadu halka ay micnihii ay xoogga saarayso dhinacaas inuu hadda u jihaystay bay dadku ay u badinayaan. Laakiin dhinaca kale Eritrea iyadana micnihii lagama tagsano, ciidanku weli muuna dib uga soo qaadin iyo culayskii, laakiin wixii uu kusii daldalayay yuu ka yar joojiyey bay leeyihiin hadda.
Aad iyo aad waa arki doonaa Carabo wax kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Xaaladdu aad ay u adag tahay. Dowladaha Ethiopia iyo Eritreyana kulli qoorta ay isugu jiraan, nin walbana tabartiisa ayuu tilaabsan doonaa. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Jawaar Maxamed oo asagu ah mucaarad ka tirsan ee dalka Ethiopia kasoo jeedo, islamarkaana ah nin Oromo ah, ayaa wuxuu sheegay in saameyntii dowladda Ethiopia ay ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya inay daciiftay kadib markii dowladda Soomaaliya si toos ula wareegtay magaalada Baydhabo. In Abiy Axmed uusan wax awooda ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya ayuu sheegay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay hadda wix ka dambeeyo inay isbedelo ay imaan karaan, Soomaaliyana ay awood la soo baxday, Abiy Axmedna uu soo daciifay. Wixii kasoo kordhay iyadana arki doonaa. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa la sheegay inay wadaada la geli doonaan. Dowladda Bakistan ayaana la sheegay inay dhexaadi doonto ee labadaas dowladood, maadaama ay isku daaleen. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay $940 bilyan inay ku khasaartay dagaalkii Iiraan ay la gashay, iyadoo weliba kacdoono fara badan ay ka jiraan gudaha dalka Maraykanka oo ay leeyihiin wax khasaare ayaan ku soconaa, dhaqaale la'aan ayaana soo wajahay haddii aan waxba isbedelin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Donald Trump inuu dagaalka joojiya ayaa laga yaaba. Wixii kasoo kordhay barnaamijyaasna halkaan ku daawan doontaan barnaamijka Gareem Melford Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ku doono, nabadgelyo.